Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lay maqlayo 1 1 isoo qoro insha Allah. 1 1 isoo qoro, 1 1 insha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si kal iyo laab ayaan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Bishu maanta waa 5, waana bishii Oktoobar sanadda 2019, waana subax sabti ah. Anigoo Macalin Maxamed Jaamac ayaa xiisada ku qoran haddii aan la idmo, kana mid ah timweynaha Somforex. Waxaan ku suganahay magaalada Lascaanood. Arday kasta oo xiisada ku jira waxaan jeclahay inuu marka ugu horeysa magaciisa saddexan ee magaalada joogo inuu soo qoro, si ay horta ardayda iyo macallimiinta panelka saarani si ay isu bartaan insha Allah. Dhammaan xitaa ardada liveka YouTube-ka iga daawanaysa, magaciina insha Allah iyo magaalada joogtaan qaybta chatka kusoo qora haddii aan la idmo commentiga. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Kusoo yaacaya magacyada bal haddaan isbarana marka ugu horeysa. Waayo Zoomkeennan waa Zoomkii aan ugu talagalnay inaan barno ardayda xirfadda loo yaqaano marketingka iyo weliba xirfadda kale ee loo yaqaano hogaaminta, sida wax loo hogaamiyo. Cadnaan Garaar oo magacii Zoomka bedeshayo Cadnaan Maxamed Shukri baa kugu qoran. Cadnaan, gacanta soo taago. Cadnaan Maxamed Shukri cid ku garan mayso, leader kusoo qoro Zoomka si banner kor lagu soo qaado. Isbarashadu wataa halkaas ka bilaabatayba. Leader dhan baa xagga hoose fadhiya oo panelkan ku jirin. Gacanta soo taago Cadnaan. Leaderadu ha kusoo qortaan magacooda, leaderna ha soo raaciyaan si loo aqoonsado. Gacantana ha soo tagtaan insha Allah. Waayo Cadnaan Muqdisho jooga, waa mahadsan yahay. Xasan Axmed Siciid Cabdiraxmaan oo jooga Ciir Gaabo waa injineerkii, aad baan ku salaamaya Axmedow. Farxiya ama Basma, xaggee joogtaa? Shirow waa ku salaamaya adiga, waa isla adiga. Cabdibaari Maxamed Khaliif, maasha Allah, waa ku salaamaya soo kale. Ridwaan, aniga magacaygu waa Ridwaan oo jooga Jakarta, Indonesia. Ajab cajaa'ib, aad baan ku salaamaya Ridwaan. Mulki Khadar Maxamed waa aniga oo magacaygu yahay Hoodo Khadar, kuna sugan magaalada Hargeysa. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Hoodo, waa gabadhii IT-ga ahayd, injineeradii reer Hargeysana waa salaamaya. Faarax Cabdiqaadir oo jooga Garow, Faarax salaamullah. Cabdibaari wuxuu jooga Kampala, Uganda. Kampala, Uganda waxaa jooga nin leader oo hadda kasoo baxay oo la yihahdo Khaalid Axmed. Ka Cabdibaari inaad barataan ninkaas odayga wada shaqaystaan baan jeclahay. Khaalid Axmed. Basma waxay joogtaa Turkiga. Cabdiraxmaan Sulaymaan from Tog Wajaale, Tog Wajaale aad baan kuu salaamaya. Maalin dhowitaanba joogay Tog Wajaale tegeyba, laakiin ismaynaan arag baan malin Cabdiraxmaan, dhalinyaro kalaan saragna. Xasan, Seattle, Washington, waa USA, waa cararkii Maraykanka. Aad baan ku salaamaya Xasan. Waxaan filaya haddeer waa ku imisadii, haddeer waa 11-kii baan malaynayaa Seattle, Washington, haddaan khaldanayn. Cabdibaari wuxuu leeyay ninkaa igu soo xidh injineer, lambarkiisa halkaan kugu qorayaa. Isbarashada saasi ku wacanta. Khaalid lambarkiisa halkaan kugu qorayaa. Haddeer markaa xisada ka baxayd waxaa tiraahdaa injineer maxaa jecel lambarkaaga siiyey. Khaalid Axmed waa nin dhalinyaro aqoon-yahan oo weliba aqoontiisa u sarreyso. Waa raggaa lambarkiisa halkaasaan kugu qoraya insha Allah. Waa liidarada ugu fiican ee noo jooga Kampala jooga. Lambarkiisu waxa weeyaan 256797379 756. Khaalid Axmed waan kuu soo qoray lambarkaas. Faysal Bana waxaa jooga Kismaayo, waa Hadi ninka odaga ah. Faysal aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, arday fara badan baa soo qoray meelahay joogaan. Maasha Allah, maasha Allah, aad aad mahadsantay. Waa yahay, waan iska bilaabanaya xisadda. Dabcan tiimkeena Somforex daafaha caalamka meel uusan joogin ma jirto. Arday odhan kara keligay baa waddankaa joogaa ma jiro. Hadduu jiro luuqa ha igala soo hadla insha Allah, luuqa ha iga soo qabta insha Allah. Waan ku baafinaynaa, tiimku waa joogaa. Cilmiganna wuxuu ku fiican yahay in laba laba laysu kaashado iyo saddex saddex. Hana waa gabadha yar aqoon-yahanada ahayd, IT-ga ahayd ee joogta Hargeysa. Qolooyinka IT-ga aad bay ugu badan yihiin barnaamijkan. Aad baan ku salaamaya Hana. Waayahay, waa bilaabanaya xishada haddaba. Haddii aad maqlaysaan 1 1 isoo qora.
Waaya, qof walaba buug iyo qalin diyaarso. Xiisadan aalaaba waxaan galaa oo aan sharaxaa maalinka Sabtida iyo Axadda ayaan galnaa. Sabtida iyo Axadda ayaan xiisadan qaadaa dhignaa. Sabriye Cadow oo jooga Muqdisho, aad baan ku salaamaya Sabriye. Xiisadan waxaan galnaa maxay? Maalinka Sabtida iyo Axadda, waa labada maalmood. Labada maalmood suuqa forex maxidhay soo furan? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya? Macallin, record garay insha Allah. Hana waa record garanaya insha Allah hadaan lahayd. Weliba xiisadu markay dhamaanaysa inay weydiiya halka ay yaalaan xiisadahani. Xiisad kasta oo record garayo alaaba halkan ayaan soo dhignaa, aan itus hortaan ku horeeyaba. Maalin kasta waa ilaa arday tus baan israadaa. Arday YouTube halkaas ka heli karaan. Waa ujeedaan www.somforex.org soma? Haddaa artaan waan isoo qora. Ana ayaa xasuusisay. Hana, aad baa mahadsantay, aad baa hana mahadsan tahay. Website-ka waad ujeedaa soma? Somforex.org. Halkan usoo horeysa maxaa ku qoranba? Tababarkii subaxii la qabto, Zoom recording meeting. Haddii loo jeedo 33 soo qora sawirkaas, Zoom record meeting 33. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Xiisadaha subaxii aan galo 9-ka subaxnimo, aniga iyo tiimka Somforex halkaasaan soo xolbay dhignaa inta badan. Haddaysan xiisadu ahayn xiisad soo laba jeer noqotaysan ahayn, halkaasaan kugu dhignaa. Wataas muujida waad halkaa talo kuwaas dhinaca midigtee. Waxaan filaya xiisad la dubo waxaa u dambeysay xiisadii ahayd midhaha ardayga ee uu ku jiray Cabdinaasir ECC 11. Waa xasuustaas. Xiisadaasi goormay ahayd? Xiisadaasi goormay ahayd? 3-dii bisha waa darad soma? Shalay Jumcana fasax baan ha. Halkaasaa xiisadaha laga dhigaa insha Allah. Halkaas baad ku dhufan, si fudud baa u daawanaysaa xiisada u daawanaysaa. Haddaad ila fahantay, 44 isoo qor insha Allah, 44 isoo qor. Sidoo kale hordhaca xiisadan aan raacsan intaan xiisada gelin, ardayda forex-ka baranaysa iyaguna ee ku jira qolka waddada cagta saar, iyaguna hadday maqlayaan marka website kastaa loo furo casharadii halkaas yaalla. Arday baa yidhahda order maaha iyo iskuma xigaan. Waa kuwaas. Halkaa maxaa ku qoran? Basic forex waddada soo ma jeedaan? Forex trading, basic forex. Halkaa ku dhufo, 24-kii casharna halkaasi ku yaalaan. Arday badan baa waxay order maaha iyo iskuma xigaan iyo maha la yidhahdaan, laakiin waddada ayaa ka khaldan. Haddaad ujeedid lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, lesson 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Haddaad ujeedid 24-kii cashar, 99 isoo qor. Dhanka YouTube-ka ardayda live-ka ah haddaad ujeedaan 99 ha isoo qoraan. Ayahana waa mahadsan tahay. Meesha ku yaallaan waad aragtay. Sacdiye Axmed oo dabcan Ceerigaabo joogta, Injineer Axmed Shiro Ceerigaabo, labadaas waad iga haysaan. Axmed Cabdiraxmaan 99 buu soo qoray. Haye, gacanta fudeeya, gacanta fudeeya, gacanta fudeeya. Ha, intiina waa aragtaan. Ardayda ku jirta qolka hormoniga, haddaan baag idhaahdo isla websiteka somforex.org baan ku jiraa. Marka webka saa usoo furo, basic forex waa waddada cagta saar weeyaan, waddadii wataas. Ardayda hormoniguna waa kuwaas, waa ka halkaa yaalla. Ardayda xiisaynaysa linkigaas riixaysa, sawirkaas riixaysa. Ardayda EC 11 ama open xiiseeyaa iyana waa kuwaas. War inta haddaad ila haysaan, mar kale 55 isoo qora saan u gudbo. Mar kale 55 isoo qor. Waaya, waa mahadsantihin. Mulkii baa usoo qortay. Marka waxa waddadii wataas. Marka waddada haddaan ku tuso, adiga ayaa lagaa rabaa inaad cashar cashar u daawad ka aad fahmi weyd inaad tirahay macallin casharkaa ma fahmin, ha laygu celiyo. Laakiin haddaad waxba daawanba oodan waddada aadan raacin oo aad marba signal iyo ka daba wareegaysid wax kale, waqtiga unbaa kaa lumiyo ogow. Laakiin waqtigaas ka luma forex haddaad rabtid, waa wata waddadeedii. Aan usoo noqdo mawduuca maanta aan u talagalay xisadeenna. Aan ka dhex baxo forex, waa ay shanta maalmood kale uma forex ku jira oo sharaxaa. Waddadan waxa weeye, ma doonaysaa become an independent business owner? Maxaa laga wadaa independent business owner? Maxaa laga wadaa? Yaa ii sheegaya? Xasan, USA, Washington. Maxaa laga wadaa independent business owner?
Maasha Allah, Xasan waa qolooyinka dee luqadda jijibiyey wey, kuwa calaashaday wey luqadda, waa ciidanka calaashaday USA. Ganacsi xor ah wakaa. War ma doonaysaa ardayow ganacsi xor ah? Yacni bahal aan saacadda lagu eegin, bahal aan lagu lahayn soo shaqo tagtay xafiiska intaa saac soo fadhi, waad soo daahday, shaharkaa lagaa yaraynaya, waa lagu ganaaxaya. War ma waxaa ma rabtaa inaad xor ka noqotid? Ganacsi waktigaad doontid aad shaqaysan kartid, ganacsi gurigaaga dhexdiisa xafiisaad ka dhigan karta. Xafiis hadda waa gurigaaga dhexdiisa waad xafiis ka dhigan kartaa. Uma baahan inaad xafiis magaalada ka furatidba iyo problemkiisa. Ganacsi xor ah ma u baahanta? Yaa u baahan? Wixii u baahan waa u baahannahay, soo qoraan. Cabdibaari waa u baahanahay buu yidhi. Sacdiye Axmed waa u baahanahay bay tiri. Free dividend waa u baahanahay. Haye, Mulki aniga ayaa u baahan bay tiri. Waan u baahanahay buu soo qora. Cabdiraxmaan Suleymaan Caaqil Aadam waa u baahanahay buu yidhi. Basma oo Turkiga joogta waxay tiri waa u baahanahay. Waa hagaag, waa isku raacna, waa u baahanahay. Haddaba ganacsigan waxaa kuu haysa kambaniga caanka ah ee le IML ama International Market Life ayaa janiskaas ku siinaya. Ardayga raba inuu xorriyaddaas ku shaqaystana wuxuu furanayaa account loo yaqaano IBO. Halkaasaan kugu soo qoraya IBO. Ma ujeeda ardayo? IBO waa IBO. Maxaa laga wadaa? Maxaa loo soo gabay IBO? IML markaad iska diiwaan gelinaysa, tusaale ahaan haddii halkaa ku qoray sida kasoo qaad imarketslife.com/ userkaa iska diiwaan gelinaya, sida kasoo qaad aan idhahda Philippine oo kale, aan idhahda enter. Ardayo, haddaad ujeedid 55 ii soo qor inta aan website ku qoray. Haddaad arkaysid imarketslife.com/Philippine oo ah userka anu aan leeyahay maxaa jawcaan. Markaan qof baa raba inuu isdiiwaan geliyo ama isdiiwaan geliyo, linkigaasaan u diraya. Qof kastoo marka tiimka Somforex ka midana halkaa Philippine aan ku qoray unbaad waxaad ku bedelaysaa maxay? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya waxaad ku bedelaysaa? Aaway liidaradii meeye? Yaa ila socda? Qof baan rabaa inuu isdiiwaan geliyo, marketing baan u sheegay, dabeedna wuxuu yidhi linkigaaga ii soo diraa, isdiiwaan geliye. Sabriye Cadde wuxuu ku leeyahay Cabdinajiib oo jooga Muqdisho, ma jira qof jooga Muqdisho oo xiro la yeesho? Ha, yes, macallin ka mid ah macallimiinta Somforex hadda panelka saaran ayaa Muqdisho kula jooga. It's easy. Muqdisho meelaha tiimka ugu badan ee Somforex joogaan weeyaan, tiimka ugu badan baa jooga Somforex Muqdisho. Marka Cadnaan Garaar ayaad la xidhiidhaysaa insha Allah. Cadnaan, lambarkaaga ugu soo qoro Sabriye suu kuu soo waco. Halkaa waxaan ku qoraya ayaan weydiiyey, Philippine aan ku qoray, yaa ii sheegaya? Jawaabta ardayda iyo liidarada ka sugaya. Cabdifataax Ibrahim, thank you. Waxaan kaloo ku qori karaa maxay? S Bogcad. Yani qofka userkiisu ku qoraya halkaas, userka IML baad ku qoraysaa. Qof markaas linkiga iska diiwaangelinaya. Okay, markaan linkiga hadda Philippine ku qoray ama S Bogcad aan ku qoro, hoos baan u dhaqaaqayaa. U fiirso xagga hoose, IML banaadiya u fiirso, website qaybaha u hooseysa ayaa tegayaa. Laba nooc baa IML la isaga diiwaan geliya. Labada nooc raba inaan dul istaago. Labadii nooc oo kuwaas maxay yihiin? Yaa soo qorayo arka. Xasan wuxuu leeyahay codkaa googa baa ku jira. Codkayga ma googa baa ku jira arday?
Cabdibaari wuu iisoo qoray IBO sign up iyo customer, yacni Cadnaan baa soo qoray isaguna. Waayahay, Cadnaan baa isaguna iisoo qoray. Arday kale badan baan ujeedin baan maynaya. Ma ujeedaan new IBO sign up iyo new customer sign up? Soo ma jeedaan? One one isoo qor haddaad maqlaysaan. Marka qofka raba in uu si xor ah marketing uga shaqaysto, wuxuu isku diiwaan gelinayaa IBO oo bishii wuxuu bixinayaa $17 oo keliya. War warkaasi macad yahay? Waa qofka raba inuu marketing u shaqo tago. Qofka raba in uu, allahuma salli calaa Maxamed, in uu customer noqdo oo forexiska bartana, wuxuu isku diiwaan gelinayaa new customer, wuxuuna bixinayaa $225. Waxaa jirta chance qiimo dhimiseedu ayaan dhow 7 casho ahayd, arday badan baa ka faa'iidaystay. Waxaa jira chance kale oo Sun Forex keliya la siiyey 100 arday ahayd. 100kii arday waxaan malaynayaa 10 arday keliya ka dhima, waa buuxaa kaasina. Haddii qof iyo laba jiro hadda ka faa'iidaysan kara, $165 soo dirsan kara maanta, waa chance u furan weliba inta gelinka hore oo meesha nin kastaba 225-ka wuxuu bixinayaa $165 keliya uu bixinayaa, wuxuuna baranayaa cilmiga forex. Intaas hadday caddahay, 99 isoo qor. 99 isoo qor. Marka ardaygu wuxuu samayn karaa markaa inuu new customerna iska diiwaangeliyo oo cilmigii forexkii barto, oo website-kan IML shaki kuma jiro inuu yahay website-ka dunida ugu weyn uguna fiican ee cilmiga forexiska laga barto. Wax shaki oo ku jira ma jiraan. Softwarada uu leeyahay cid haystaa ma jirto. Harmonic scanka ka mid ah, web analyzerka ka mid ah, Dolorian oo hadda soo baxa baa ka mid ah. Waa software suuqa ku siinaya. Qofkii marka rabo inuu forexiska meel ka gaadho, new customer buu isku diiwaangelinaya. Warkaas macadiya waa cadiya isoo. Qofkii kale ardayana isagoo ee raba marketingkana inuu ka shaqaysto keliya, isna isagoo customer ah ayuu wuxuu isku diiwaangelinayaa IBO, account kale IBO ayuu furanayaa oo ah $17. Marka qofku labada account wuu furan karayaa. Wuxuu samayn karaa 5 maalmoodna forex buu baran oo ka shaqaysan, Sabti iyo Axadna marketing buu ka shaqaysan. Warkaasi macadiya? Okay, haddaba sidee baan marketing u samaynayaa ama marketingka maxaan ku helayaa baa isweydiin leh. Horta qof kastoo Soomaaliya barnaamijkan aad gaadhsiisid, Ilaahay dartii u gaadhsiiyo, adoo lacag ba ka eegino. Haddii aad u aragtid forex inuu yahay wax lacag laga samayn karo, suuqa adduunka ugu weyn uu yahay, gaadsii walaalka gurigaaga joogo, qoyskaaga ka bilow. War barnaamij lahaa forex oo suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysta ah ayaan kuu hayaa meeshaad ka baran lahayd. Waxaan ku hayaa team weyn oo leeyahay Sun Forex oo subax walba oo saacadda 9-ka subaxnimo xiisad forexa bixiya shanta maalmood ee suuqu uu furan yahay. Aan idhaahdo weliba afarta maalmood, maalinka Jimcaha waa nasanaa, ardayda suuqa usii deynaa, laakiin Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, afarta maalmood waxaa lagu barayaa maxay? Af Soomaali lagugu barayaa cilmiga forex. Sun Forex team la yidhaahdo ayaana ku baraya. Qofka intaa u sheeg, qolalkoodaan kugu daraya, gruubadaan kugu daraya, macallimiin baa macallin gaara lagu qabanayaa. Dee marka kaale wax baro. Haddii markaa saddex qof keliya ay ku yeesho oo ay linkiga new customer intay riixaan isdiiwaan geliyaan, war mayla socotaa, oo linkigaaga ay qaataan, Waxaad gaadhaysaa markaa darajada koowaad ee hogaamiyenimo ee leaderka loo yaqaano, oo waxaad qaadanaysaa bishii $150. Waxaad xidhanaysaa suunka ah ama jaakada ah Platinum 150. Waa hogaamiye saddex arday barnaamijkan ka dhaadhiciyey oo soo diiwaangeliyey oo leader ah. Saa darteed bishii maxaad qaadanaysaa? Ayaa igu celinaya. Bishii maxaan qaadanayaa? Mulki Khadar, $150 baan qaadanaya. Weekgii maxaan qaadanayaa? Halkan hoose maxaa ku qoran? Weekly basis maxaa ku qoran? Maxaa halkaas ku qoran? Caaqil Aadan, maasha Allah. Wiigii waxaa kuu soo dhacaya maalinka Jimcaha. Jimcaha waxaa loo yaqaanaa oo timweynaha Somforex ay u yaqaanaan ama caalamkaba loo yaqaanaa Happy Friday. Happy Friday yani maalinka Jimcaha qululun. Dadkeena Soomaaliya kule saadkeena waa isticmaalnaa iyo sahalkee iyo EVC-ga sooma saadkaaga lacag baa kuu soo dhacaysa dhululun. Sanqadha lacagta u dhegeyso insha Allah. Jimcaha maxaa kuu soo dhacaya? 37.5 waa week kasta. Warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay, isoo qor. Ardada Facebooka iga daawanaysa, Facebook yaan oran, YouTube-kana intaa haddaad fahantay waa cad yahay, isoo qor. Waaya, intaa waa isla haynaa. Okay, saddexdii arday ee aan keenay, saddexdii arday anoo aan keenay tusaale ahaan ayaa waxaan u tababarayaa si aan hogaamiye u noqdo. Eeg, marketing iyo leader laba kala yihiin. Marketing waa maxay siisaba? Yaa i macnanaya marketing? Marketing, Xasan, maasha Allah, waa suuqgeyn. Waa shaqooyinka adduunka ugu waaweyn bay ka mid tahay laga shaqaysto marka laga yimaado forexka. Company aan marketing lahayn cid u shaqaysaa ma jirto. Suuqgeyn hadda ogo oo adigu maalin walba, Xasanow, waxaad samaynaysaa marketing, haddana isma ogin. Oo see u samaynaysaa? Dhalinyaradeen waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay xaysiinayaan laacib hebel iyo ciyaartooy hebel iyo naadi hebel ku mashquulsan yihin. Ogow, naadigaas aad xaysiinaysid waxaad u samaynaysaa waa maxay, Xasanow? Markaa la naadi hebel baa ciyaarta ku fiican oo intaasoo laacib buu leeyahay oo laacibkaasaa ku jira oo dhaliyaal buu leeyahay. Maxaan u samaynaya naadiga? Maxaan u samaynaya? Maxaan u samaynaya? Sheegaya. Maasha Allah, suuqiin baad u samaynaysaa, laakiin adigu iyo adigu isma ogid, iyaguna kuma oga, wax kugu samayn maayaan. Adiguna maba ogid inaad suuqiin samaysa. Maantana ma laga yaabaa inaad ku xiiqsanaysa waddanka Maraykan baa ka qurux badan waddanka Ingiriiska. Maxaa Maraykan iyo Ingiriis maxaa adiga madaa iskale? Maxaa kaa galay? Suuqgeyn baad waddaa, ismana ogid. Magaalo hebel baa magaalo hebel ka fiican baad ku haysaa. Warkaalay oo shaqaysaan ku leeyahay, fadhi kudir iska daa, kaala shaqaysa. Barnaamijka forex ka dhaadhici saddex arday keliya. Saddexdii aad keentay markaa baa ka samaysay. Haddii aad markaa adigu aad keentay min saddex kale oo sagaal qof oo kale ay ku dartay saddexdii, isu geegee dadku waa imisa? Tiimkayga waa imisa? Saddex loo geeyo sagaal, yaa ii sheegaya? Waa 12 qof. Haddaad 12 qof ka dhaadhicisid, waxaad gaadhaysaa darajada Platinum 600, oo macnaheedu waa maxay? Waa shaatiga labaad ama suudka labaad aad xidhanaysid ee hogaamiyenimo oo ah qof 12, yacni waa nin barasaab ah. Barasaab baad la tagtay. Kii hore maayar buu ahaa, barasaab baad la tagtay. Warkaasi macadiya 12 qof baad ka dhaadhicisay inay tiimkaa ka mid noqdaan oo forex bartaan. Hogaaminta lagu sheegay waxaa ka mid ah markaa saddexdii u horreeyay aad keentay inaad u tababartid inay forexna ka shaqaystaan, marketingna ka shaqaystaan. Oo marka adigu 600 gaadhid, iyagii maxay gaadheen? Yaa i sheegaya? Saddexdii qof u horreeyey, saddexdii saaxiib u horreeyey, darajada bay haystaan iyagii. Cabdifitaax Ibrahim ayaa ii soo qoray, maasha Allah, darajada platinum 150 bay haystaan. Mulki, maasha Allah, darajada platinum 150. Cabdibahri, maasha Allah. Wakaa marka waxaad samayn kartaa oo kale hogaamiyenimo, saddexdii qof aad keentay inaad iyaga wakti geliso oo tababartid, iyagu marka ay marketing sameeyaan.
Marka iyagu marketing ay sameeyaan, iyaga markay 150 gaadhaan, adigii maxaad noqon? Yaa ii sheegaya? Hadda anu kuwan dambe maba keenin ba tusaale ahaan, laakiin saddexdii baan tacab geliyey, waqti geliyey, iyagii baa 150 noqday. Adigu maxaad noqonaysaa? Cabdifataax Ibrahim, B600 baad noqonaysaa. Kuwana adigu maana keenin, iyaga keenay. Soo shaqo sahlan markaa ma fududahay mise ma fududa? Ma sahlan tahay mise waa sahl? Sahal soo qor, sahal, easy, maasha Allah.
Ustaad, haddaan kaa dhexgalo wax yar, 600 waxaa la dhahaa 600 clocks. Waxaana loo isticmaalaa qaacido formula ah bring three, help three and get three, oo micnaheedu yahay Keen saddex, caawi saddex, and hel adna saddex.
Maasha Allah, maasha Allah.
Formula caan ah waaye oo ay u adeegsadaan IML.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much, aad baad umahadsan tahay. War intaan ba isla sahnaa, sahal sahal bay dhaaftay bay tiri Mulki Khadar. Waayahay, okay, darajada ku xigtaan taabana haddaba. Yaa arkaya horta wiigan qof tiimkeena ka mida oo B600 gaadhay? Yaa isoo qori karaya? Iyo qof tiimkeena ka mida oo 150 gaadhay shalay iyo hambaliyenayay? Magacyada yaa isoo qori karaya? Cabdifitaax Ibraahim baa iisoo qoray. Khaalid oo runtii oo joogay Uganda, Kampala, wuxuu gaadhay darajada platinum 150. Videoga xalay aan soo gelinay, Xaaji baa isna 150 gaadhay. Maasha Allah, waa mahadsanta Cabdifitaax. Xaaji isna wuxuu joogaa Nairobi. Waaya, aan sii socdo. Darajada waxaa lahaa platinum 1000. Yaa isoo qoraya tiimkaaga oo dhan inta qof laga rabo? Tiimkaaga oo dhan imisa qof baa laga rabaa? Bal halkaa ka tiri. Aan kuusoo koobo, tiimkaaga oo dhan waxaa laga rabaa 30 qof. Markii ugu horreysay 150-kan gaadhay, imise qof baa laga rabay? Yaa isoo qoraya? Haye, jawaabta odayaashii meeye? Saddex, saddex, saddex. Waaya, markii aan 600 rabay, imise qof baa laga rabay tiimkayga oo dhan? 12 qof. Good. 1000 markaan rabana waxaa laga rabaa tiimkayga oo dhan 30 qof. Markaan 12 markaan haystay, imise qof waa kala iga dhiman markaa? Mid kalena waa 18 qof. Mid kalena waan idiin sheegaya, inta ugu dhibka badani waa saddexda qof ee ugu horreeya. Sirta aan ku fahansiiyo, saddexda qof oo ugu horreeya ayaa ugu dhib badan. Haddaad tiimka saddex qof keentid, hawshu way sahlanaanaysaa oo darajada 600 inaad gaadhid yaa kaa caawinaya? Yaa kaa caawinaya? Isheg. Saddexdii qof aad keentay, Xasan USA, thank you. Saddexdii qof aad keentay ayaa kaa caawinaya inaad 600 gaadhid, soo ma? Marka maxaa tahay saddexdaa? Marka waa isu baahan tihiin, adiguna waad u baahan tahay, iyaguna way ku baahan yihiin. Marka adigu ha ka fekerin inaad 600 noqotid, laakiin maxaad ka fekeraysaa? Yaa sirta fahmay? Maxaad ka fekeraysaa? Ii sheeg, maxaad wakti gelinaysaa? Ii sheeg. Super Amir, thank you. Caaqil Aadam, thank you. Waxaad ka fekeraysaa saddexdoodii inaad soo saartid oo midkiiba uu 150 gaadho. Ilaa haddeer qof afraad haddaad hesho, adigu luga afraad ma lihid, iyaga unbaad ku caawin, soo ma? Marka saddexdoodii ayaad wakti gelin inay iyagu 150 bishii qaataan. Hadday iyagu 150 bishii qaataanna, adiga lixdaada boqol miiska ku saaranta. Qodobka haddaad fahanteen, 99 isoo qora. Waa cadiya waaya, maasha Allah. Aan rogo B1000 markaan rabo inaan gaadho, maxaan ka fekeraya? Ii sheegaya.
B1000 anu markaan rabo inaan gaaro, maxaan xoogga saaraya? Yaa ii sheegaya? Haye, Farxaan Cabdiraxmaan Solomon, soo turo jawaabta. Injineer Axmed Shire, maxaan hadaf ka dhiganayaa? 30 qof may, 30 qof hadafkii maaha. Cadnaan Maxamuud may, adkeynta lagu arka maaha. May, ilaa haddeer sirta layma sheegin. Tii hore idin fahmay, sirtii hore idin fahmay, tii hore hadaad fahanteen tan waad keeni lahaydeen. Cabdiraxmaan Suleymaan, thank you. Ha, saddexdoodii qof, saddexdii u horreeyey markay 600 noqon, iyagaan ka fekeray 150 noqon, soo maa? Iyagaan markana waxaan ka fekeraya, ku bushgaraynaya inay 600 noqdaan oo bishi 600 qaataan. Iyagana waxaan u tababarayaa inay saddexdii hoose ka fekeraan oo 150 keenaan. War bisla soconnaa? Iyagoo markay 600 qaataanna, anigu automatic maxaan u qaadanaya? Anigu automatic maxaan noqonaya? B1000, Platinum 1000 hadalla ayaa noqonaya. Laakiin waa goorma? Waa markaan saddexdayda lugood ka helo saddex qof oo han leh oo aan riixo, iyaguna soconaya oo hadaf iyo himilo leh. Markaasaan anigu dhaqaaqi kara, iyaguna dhaqaaqi kareen. Warkaas hadduu cad yahay, 77 ii socod. Waa hagaag. Haddaba sawirkan ayaa nuxurkii oo dhan uu ku urursan yahay. Su-aalihiina markaa idin dhegeysan doona haddii alla idmo. Sawirkan ayaa nuxurkana ku urursan yahay. Haddii aad rabtid inaad noqotid darajada platinum 150 oo koowaada, saddex arday keliya lagaa doonaya oo 225 bixiyo oo tiim ka mid noqday. Wiigiina waxaa ku soo gelaya imisa? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Almuhim, Xasanow, waa saddexdaa ilaasho. Warka odayga Xasan USA Washington hadduu fahmi. Almuhim waa saddexdaada log, waa saddex liidar ku ilaasho oo soconaya. Iyagana waxaa laga rabaa inuu midkiiba ilaashto. Maxay, Xasan, maxaa laga rabaa iyagana? Midkiiba inuu saddexiisa lugood saddex liidar ku ilaashado, kaa kalena saddex. Markaasaa la socon karaya. Thank you, Cabdiraxmaan Ibrahim baa soo qoray su-aashaan idin weydiiyey ahayd maxay? Wiiggii waxaa ku soo dhacaya 37.5. Okay, bisha imise wiig baa ku jira? Bisha imise wiig baa ku jira? Afar. Afar ku dhufo 37.5 ku dhufo, isku dhufo. Waa imise lacagtaas markaa? 4 wiig ku dhufo. Waa $150. Soo maaha? Darajada platinum 150 ma tahay mise maaha? Waa tahay, soo maha? Waa hagaag, waa tahay. Sheekuma jir, waa isku raacsanay taa. Waaya, okay, lacagtan goormay soo dhacdaa baan idin sheegaya. Lacagtan goormay soo dhacdaa yaa sheegaya? Happy Friday. Waa sharciga IML u yaallaa, jimcaha ay soo dhacdaa. Lacagtan laba qaab bay IML usoo dirtaa. Qaabku way fara badan yihiin, ilaa saddex qaab, laakiin annaga laba qaab baan aad u isticmaalnaa. Saddexda qaab ay kusoo dira haddaan sharaxo, qofku wuxuu dooran karaa lacagta inuu ku qaato waxa la yihahdo credit wallet. Wallet inuu ku qaato, accountkiisa IML dhexdiisa ayay usoo dhigayaan. Waa wallet. Walletkaasi lacagta waxay soo diraan maalinka Arbacada, Jimcaha way kasoo horreysay. Hadday wallet ku doonata, Arbacada kusoo dhacaysa. Optionka labaad annago aan isticmaalno waxa weeyaan Skrill. Waxa la Skrill ee lacagtu noogu soo dhacdo. Skrillkana waxay kusoo diraan Jimcaha. Marka qofku isagaa dooranaya ama inay wallet lacagta ugu dhacdo Arbacada u dhacdo, ama inay Skrill ugu dhacdo Jimcaha u dhacdo. Sidoo kale waxay lacagta ku diraan waxa la Bitcoin way ku diraan, laakiin anaga Bitcoin ma isticmaalno. Labadaas ayaan isticmaalnaa. War intaa haddaad iga fahanteen, waa fahnay, soo qora. Qof kasta waxaan rabaa inuu shaqo tagaan rabaa waqti marka xiisadu dhamaato. Inta aan sheegay inuu sharxi karana weliba cashirkana waan idin duubayaa. Ardada YouTube-ka igala socotaana, insha Allah hadday fahanteen, soo qora. Tani waa maxay marka? Waa xirfad kale oo aan idin barayo, maaha forex. Ogow, adoon forex aqoon oo baran ayaad tan ka shaqaysan kartaa, hogaamiyanimo ama marketing. Warkaas waxaa sooma ile marketing shirkadaha adduunka dhan waa loo shaqeeyaa, kuwa isgaarsiinta waddanka ku jirta waa loo shaqeeya, xawaaladeena loo shaqeeya. Marketing waa shaqa laga wey. Xirfadaas marka IML company kaga wanaagsan xagga marketing ma jiro, ma jiro. Intaan ogahay ma ogi company marketing ka wanaagsan. Okay, haddaan rabo B600 inaan noqdo, Tiimkayga imise qof baa laga rabaa? Yaa ii sheegaya? Tiimkayga imise qof baa laga rabaa? Yaa ii sheegaya? 12 qof. Waa saddexdii hore iyo sagaal kale. Warkaas macadiya. Okay, haddaan B 1000 rabo, tiimkayga imisaa laga rabaa? Imisaa laga rabaa? 30 qof. Weliba lugta koonaha ayana aan idin bara u dambaysa. Waxaan rabaa wax kasta inaan itusoo itaabsidii ka dhigo. Laynka koowaad aan sharaxo. 150, balaantida 150, saddex qof baa laga rabaa. Wiigii lacagta kusoo dhacaysaa waa 37.5 N/A. Lugahaaga saddexda lugood muhim maaha ayaa lagu leeyahay. Saddexda qof hal lug baa dhigi kartaa, laakiin platinum 600 markaa soo gaadhid, lugahaaga waxaa laga rabaa inay lug kugu jirto afar qof, lugna afar qof, lugna afar qof. Hadday hal lug 12 qof kaa wada galaan, labada lugood kale dee hogaamiye ma tihin, leader ma tihin. Markaa leader ma tihin, lugaha kusuma dheelitira, balance maaha. Saa darteed darajada 600 gaari maysid. Halkaas haddaad fahantay waa fahmayne, haddaad fahmin ma fahmin de. Waa hagaag. Cabdiraxmaan soo ma fahmi weli. Cabdiraxmaan ow, kambanigan waxaa loo dhistaa saddex lugood buu qofku leeyahay. Lugaha marka qofku uu dhisayo ama ka hooseeya, dadka aad diiwaan gelinaysid waxaa la rabaa lug inay afar qof noqdaan, lugta kalena afar qof inay noqdaan, lugta kalena inay noqdaan afar qof oo isdaba yaalla. 1000-ka haddaan imaado, waan fahmi weli Xasan. 1000-ka haddaan imaado, lug waxaa laga rabaa 12 qof, lugna 12 qof, lugna waxaa laga rabaa lix qof. Saddexdaa lugood insaa yihiin baa laga rabaa. Haddaan 2000 rabo, waxaa laga rabaa 30, 30 iyo 15. Haddaba su-aal baan weydiinaya, intaas la fahmay. Kambanigan darajada laga gaaro ugu sarreysa waa imisa? Yaa ii sheegaya? Ii sheeg. Xagga ugu hooseeg Farxaan Xasan oo si fiican u fiirso. German 500 baa kambanigan uu ku ogol yahay $500,000 in aad bishii qaadatid. Waa half million dollar ayaa lagu ogolyahay. Half million dollar ayaa kambanigan uu bixiyaa. Waa hagaag. Bal aan sharaxo si lagu imaan karayo. Tiimkeena waad ii sheegteen laba qof oo ka mid a, Xaaji iyo Xaji Xuseen Khaalid, oo gaadhay 150 haysta. Bal ii magacaabo qof ka mid a tiimkeena Somforex oo 600 gaadhay. Yaa ii soo qoray? Qof 600 gaadhay baan rabaa. Waxaan rabaa inaan si tartiib isu fahmo oo tiimkeena ka mid a qof keliya ii magacaw oo 600 gaadhay. Dad badan baa gaadhay, laakiin qof ii sheeg. Ifraax way dhaaftay saaxib, waa ka xuma. Ha, Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Sulaymaan ayaa saxay. Cabdiwahaab oo ka mid ah hogaamiyaasha magaalada Hargeysa ayaa wuxuu gaadhay platinum 600. Hambaliya usoo qora. In la gaari karaa kutusayaa. Hambaliya usoo qor. Maanta haddaad shaqa tagto, wiig baad ku gaari karaysaa. Hambaliya horta soo dheh Cabdiwahaab. U hambaliye. Haddaad lambarkiisa haysidna luuqaysa ugu hambaliye. Dhiirigelin baan ku socon karnaa. Waaya, hogaamiye 1000 gaadhay ayaan rabaa oo tiimkeena ka mid ah inaan magacowdo. Hogaamiye 1000 gaadhay oo tiimka Somforex ka mid ah ayaan rabaa inaan magacowdo. Waa qof Soomaaliya oo adig kula mid ah. Cabdifataax Cabdiraxmaan baa usoo horqoray. Waxaa ka mid ah Ifraax Cawil oo joogta Sweden. Maasha Allah. Ifraax iyo guud ahaan tiimka gaadhay 1000 ka hambaliya usoo qor. Lambarkeeda khaaska haddaa haysadna luuqa uga hambaliye. Haba yaabta saake, maxaa lagu hambaliyana hays weydiisay. Bahasha waxaa weeye hambaliyada hala bakhaylna. Soo ma rabti beri in adiga lagu hambaliyo? Soo ma rabti in lagaa farxiyo? Soo ma rabti in lagu ammaano? Ninkaasi waa inay libaxsan ka taabtay. Adiguna hambaliye. Bahasha bakhaylnimada iska daa. Hambaliye maanta, hambaliye. Qof kasta uu jecel yahay in la ammaano, meel gaadho, lagu dayo. Soo ma kuwa haddeer example ah u hambaliyo, dhiirigeli. Qof tiimkeena ka mid ah oo waxaan rabaa 2000 gaadhay inaad magacowdin oo haddeer 2000 ah. Yes, Xasan, dhiirigelin baa lagu socdaa. Yes, Soomaalida waxaa weeye dhibka ay leedahay, dhibkan haysta waxaa weeye qofku markuu meeshuu gaari kari waayo, hadduu hebel gaadho, wuuba xaasidayaaba. Halkaasuu dacaayad iyo propaganda ula fadhiisanaya. Eeg, halkaasuu la fadhiisanaya, muxuu ka shaqeeya? Waa buu ka shaqeeya. War adiga haddaad gaari kari weydo, walaalo, Ilahay khayrkiisa hore u socodhe. Adiga libax kuu soo baxay wey ninkan Soomaaliga, soo ma? Ha hambalye, ha xaasidin haddaad gaari kari weyday. B 2000 baan rabaa qof tiimkeena inaad magacaawdaan maanta.
Videoga xalay aan soo diro xataa may daawan baan malaynaya. Anaa hadda haddeen daawana waa dhibaate. Videoga xalay liidarada Somforex. Bal haddeer dib u daawo videoga xalay u dambeeyey oo ka dhex raada qof 2000 ah. Aad iyo aad subarow, xaasidnimadu waa shaqada Soomaalidan aad iyo aad, wallahi been maa taas. Inkastoo dad badan oo wanaagsan aan leenahay, haddana waxa weeyaan qofku waxa markuu gaari waayo, waxaan maqli jiray daanyeer baa yahay mise wixii keenu ahaa gaari waaye yidhi uf yidhi bisadeed mise daanyeer hilibkeed saaran baa kale isu gaari waayo isu uf waa tiyoo kalena haysta. Maasha Allah, Faysal Cali Cabdillaahi hogaamiyahaasaa qoray. Samsam Axmed oo joogta magaalada Laascanood ayaa ah tiimkeena kuwa ka mid ah B 2000 gaaray. Qof kale yaa magacaabi karaya oo B 2000 ah? Qof kale oo B 2000 ayaa magacaabi karaya? Qof kale oo tiimkeena ka mid ah oo Soomaali Maxamed ah oo B 2000 gaaray sheeg. Maasha Allah, Caaqil Aadan baa soo tuuray. Jamaal Cumar hogaamiyaha Sweden jooga baa wuxuu yahay maxay B 2000. Samsam iyo Jamaal baa hambalyo usoo qora, iga soo dhiirigeliya say markaa moral usii qaataan. Hambalyo usoo qor, hambalyo Jamaal aan Samsam soo raaca insha Allah. Hambalyadu has qabsato. Maasha Allah, maasha Allah, gabadhii PhD ga diyaarinaysay Xamdi Faarax baan ba arkaa maanta suuq ku jirta. Hambalyadeedaan arkaa in dhoweyta ma arag Xamdi. Xamdi in dhoweyta ma arag Xamdi, halkaaga ku salaamanta Kampala, Uganda. Jamaal aan Samsam hambaliya B 2000. Haddaba adigu ma gaari kartaa? Jawaabta isweydii. Ha aya maya mid leh. Haddaad hebel iyo hebel oo Soomaaliya ay gaareen, adigu ma gaari kartaa? Jawaabtaysi waayahay. Haa haa baa laysoo Xamdi Faarax, maasha Allah. Gabadhaasi marba waa ka dhacdaa oo waa soo toostaa, waa ka dhacdaa oo waa soo toostaa. Waxaan u malaynayaa Jerman 500 bay taabanaysaa. Qofka waxaa fiican marba soo noqda, marba aan isdhiibin, markuu yar dhacaaba haddana soo karbaashaa wacan. Haa haa, waayahay. Tiimkeena qof ku jiro oo B 5000 ayaa ii sheegi karaya. Tiimkeena qof ku jiro oo B 5000 ayaa ii sheegaya oo Somforex ah. Cabdiraxmaan Aadan, you and Sharmarke, adiga Injineer Maxamed Jaamaca iyo Sharmarke ayaa labadood waxay gaadheen darajada B 5000. Dee haygala bakhaylin haddaba ana ila intaan maanta waa hambalyaynayay. Ha haygala bakhaylin, hays qabsata hambalyadu. Aad iyo aad baad mahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waa isqabsatay, waa isqabsatay, way isqabsatay. Basma, Caaqilka, Cabdiraxmaan Sulaymaan, Kaadi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bakhaylina intaasaan sacab aadan adigu horta isu tumin, cidi kuu tumay soo ogi. Markii hore markaad darajo gaadhid waa inaad tiraahdaa anoo Maxamed Jaamaca suma qalimays, waa inaan isu garaacaa, markaasaa laga garaaci karaya, markaasaa sacabka dadka kala sugaya. Laakiin marka hore waa inaan nafteyda u garaacayadaa yes waad gaadhay B 5000. Suma jeedid? Naftaada u hambalay. Qofka sun ku jira waa inaad tiraahdaa waan gaari karaa halkaa Maxamed Jaacu gaadhay, waana dhaafi karaya. Ifraax Awil baa soo toosay, sacabkaygaa soo toosayaan malanaya Sweden. Aad baan ku salaamaya Ifraax. Sharmaakina sacabka hambalyada gaarsii ka garaac. Waayahay, qof haddaba tiimkeena Sunforex halkaasaa ugu sarreysa jooga, tiimka aynu ku tiirsannahay ee aynu ka tirsannahay ee la DFA ee trade ID signada lasoo dhigo, qof Jermantana inaad magacawdaa ma raba. Qof Jermantana tiimkaan tiigsanayno ee role modelkeena ee DFA ee ku tiirsannahay ee Ingiriiska, yaa Jermantankaa soo qora daba. Ifraax Awil baa soo qor. Taqiir Cabaas, wiilka dhalinyarada Bakistaaniga, Bakistan inta badan dhiirigelinta inoo sameeya, qolalka idinkula jira, intaa sawirada soo diray habeen iyo maalin istaagay, waa German 10. Weliba laba account buu leeyahay, midna waa B 5000 buu yahay, midna waa German 10, double account buu leeyahay. Bishii wuxuu qaataa $15,000. Waa Bakistan Ingiriis ku nool. Warkaasi ma cad yahay? Hadduu cad yahay waa cad yahay, isoo qor. Okay, su-aal kalaan wataa haddana. Yaa ka mid ah tiimkeena DFA Oo German 25 ah waad garanaysaa. Tiimka aan ka tirsannahay innagu ee qolka trade ID-yaha ee arminkan aynu ku leenahay, qof German 25 baan rabaa oo 25 gaadhay oo bishii $25,000 qaata. Cabdillaahi Aadan Mucallim, mucallimu ayaa iisoo qoray. Waa Cabdalla Sandu, odaga intaa ayna dhiirigeliyay isaga laftigiisu qolalka inagula jira. Soo ma jeedid? Waa German 25, $25,000 buu qaataa bishii. Adiguna halkaada waxaad la soo taagan tahay: "Macalin, akoonka email ma furan karo. Macalin, $100 real akoon ku shubta ma haysto. Macalin." Bal ayaag dhibka ku haysatay. Meeshana maxaa la qaadanayaa? $25,000. Waana kula mid, waa asaaga. Adoon forex baran baa intaad IBO $17 furatid. Qof inagu jira oo $17 aan haysan maku jiraa qolka maanta oo aan IBO furan karin maku jiraa? Maya, maya, maya ayaa lasoo dadaal baa laysku dhaaf. Hadal gacali $17 IBO saaka furo, saddex arday keliya market gare, saakaad helaysaa saddexdaba. Dabeedna 150 taaba, dabeedna sacabka adigu isu tur, sacabka adigu isu tur marka ugu horeysa. Waa intaa keliya. Waddadii waxbarasho dhan oo ku dhamaystirnay ee forexka ku dhantay. Oo habeen walba waxaad arkaysaa awoodda Som Forex. Habeen walba ma aragtaan video ka hadlaya VIP signalka lasoo geliyo? One one isoo hadday aragtay habeen walba. Maalmaha qaar baa VIP signal lasoo geliyaa 30 signal, annagaa yaabno kala joojina, waayo intaas oo macallin baanu soo saarnay oo saas signalka u tufaya. Markaasaa xitaa macallimiinta qaar baan xadeen oo niraano maxay saddex signal ka badan ha dirin, laba signal ka badan ha dirin baan niraano. Laakiin waxaan diri karnaa, tiimku diri karayaa 100 signal ka badan maalinkii. Maalin laweyd 30 signal markay maraya baan nina joojinaa, kuna joojiya. Adiga maxaa kugu filan suuqa kaa filan? Saddex signal keliya ama shan signal baa kugu filan ugu banaanba. Ujeeda awooddaa soo barasay labada aragti. Habeen walba waxaan soo barnay qolka waxbarashadaan, soo barnaa video soo barnaa, soo ma? Marka waddadii annaga ku hayna, adigu marketka ka shaqayso. Waaya, tiimka inaga sarreeya yaa garanaya magaciisa ee ku tiirsannahay ee innaga? Marka Som Forex iyo tiimkeena DFA ga laysku daro, tiimka inaga sarreeya yaa ii sheegaya ee isna qolkiisa aan ku jirnay aynu armin ka nahay? Tiimka magaciisaan rabaa ama Telegramka magacay ku wataan baan rabaa ama cidda hogaamisaan rabaa magaciisa. Not Trade Idea. Trade Idea Cabdillah Sandu baa hogaamiya, waa DFA team. Trade Idea Telegram waa Cabdillah Sandu team, waa DFA. Thank you, Ibrahim. Doctor Spiller, Dr. Spiller waa ninka Maraykanka ah ee ay ka dambeeyaan Maraykan oo dhan. Waa ninka Jermaanada u faraha badan soo saaray. Ma arkaysa sawirada intaa taqiiru soo diray? German 10 yaa qolal ku arkay? Online class ku arkay German 10, German 10, German 25, German 10 yaa arkay? Ninka soo saaray Dr. Spiller wey ninkaas wey. Tiimkiisa ayaan ka midnahay innaguna, qolkaysna waa inaga ku jirna. Isaga yaa ii sheegaya darajadu haysto? Isaga yaa ii sheegaya darajadu haysto? Caaqilo maya, 500 ma gaarin oday. Ifraax Awil, maasha Allah, Ifraax Awil baa saxday iyo Cabdillaahi Aadan Mucallim. War ninkaa mucallim bay dhaba jooga, mucallimu ninkaas caadi maaha. Ninkaa bay waxaa leeyahay Beledweyne jooga, Beledweyne waa German 50 wey. Ha, yes, waa Spiller, waa ninka ragga forex adduunka loo doofuri kamid yahay. Isku tiim bayna, waa ninka signaladana siqolsa ku jirno, zoomkiisana inu geli karno. Soo ma jeedaan? Waa ku tiirsanna. Isna waxaa jira nin marka isagu inaga wuxuu leeyahay nin balaaya ka dhacday libaaxa, sooma? Inaga role model buu leeyahay, sooma? Laakiin isagana waxaa jira nin role model oo inagoo dhan aan ka tirsannahay. Ninka ayaa magaciisa sheegaya? Cabdillaahi Aadan Mucallim. War ninkaas waa German buu ku socdaa ninkaas Cabdillahi Aadan. Hadda 150 ma gaarin, dadkiina waa xifdiyey. Waxaan umalnaya sida Qur-aanku u xifdiyeyba. 150na maaha Cabdillahi. Cabdillahi Jermankiisu waa soo dhow yahay. Cabdillahi Jermankiisu waa soo dhow yahay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan baadhay. Microphonekana mar dhow baan siinaya, isagaan ku soo dhaweynaya mar dhowto. 150 waan ahay buu leeyahay, maasha Allah. Oo sawirkaaga talo mar dhinacu iga dhaaf. Cabdillahi Aadan, oo sawirkaaga ma soo dirto? Cabdillahi, oo sawirkaaga ma soo dirto? Ma lagu hambaliyey? Ar naga soo dir sawirka, soo dir, soo dir, haddaan soo dir, haddaan horey u diray, soo dir maanta. Ifraax Awil he's on the way. Waa ciidanka Ifraax Awil weyn, maasha Allah, maasha Allah. Ifraax Awil, hambalyo. Odayga 150 waa gaadhay, 150 u hambaliyay ninkaa mucallimu u hambaliyay 150, mucallimu 150 darashada ugu hambaliyay. Ninkaas waxa weeye Jerman buu ku socdaa. Waaba aragtaanba, soo ma? Halkuu ku socdo waad aragtaanba. Waa David, ninka Role modelka u ah timamka oo dhan waa nin Maraykan ah, weliba Maraykankan Afrikaanka ah, oo gaadhay darajada $500,000 bishii qaata, half million dollar. Yaa daawaday maalin dhaweyto isagoo tiimka Somforex ka sheekeynaya? Video Maraykanka uu ka soo duubay David uu Somforex ku dhawaaqayo yaa arkay? War videoga yaa daawaday? Videoga ayaa daawaday? Aniga ayuu soo qoray Engineer Axmed Shire. Maasha Allah, Cali Muxidiin waan daawaday buu leeyahay, waa arkay. Eeg, waa ninkii ugu sarreeyay halkaa gaadhay baa Somforex ku dhawaaqaya. Doctor Spiller waa daawatay Soomaha isagana? Spiller isna Somforex ka sheekeynaya, Soomaali leh, hambalyo isagoo leh, hambalyo hambalyo. Yaa daawaday Spiller? Ha, waka awoodda Somforex wata haddaba Maraykanka lagaga dhawaaqayo, soo ma jeedaan? Tiimkaa ballaaran baan ku haynaa. Waan badiyay hadalka, liidaro fara badan baa saaran, aad iga raalli ahaada, waa ku dheeraaday. Waxa weeye dee macallin baan soo ahaan jiro, haddaan xisada qabsado in laga qabsado mooye maba sii danaqaaniye. Walaalaha baanalka saaran waxaan kusoo dhaweynayaa hogaamiyaha ka soo baxay Beledweyne ayaan mikrofoonka siinaya. Hal mara sacabka u tuma, soo dhaweeya. Mucallimu baa ninka la yihahdaa, mucallimu soo dhaweeya, sacabka u tuma, sacabka u tuma. Ninkaa Jerman buu ku socdaa, sacabka u tuma please. Ubaxyadii meeye? Soo dhaweyntii meeday? Baasha dhiirigelinta, baasha shidaal maa ila lacagna ma saan. Ha, dhiirigelinta ubaxyada iyo gacmaha Ifraax iyo Xamdi isticmaalayaan. Soo dhawow Cabdillaahi Aadan Mucallimu, kusoo dhawow mikrofoonka. Bal hadda intaan ka tegay iyo waxaad hayso ummadda, nin aqoon-yahanaa tahay, bal hadda ku tuf saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa? Malay maqlaa tiim weynaha Somforex? Malay maqlaa?
Si fiican baa Cabdillahi lagu maqlaa.
Okay.
Qaybta chatka la soco, qaybta chatka fariimaha la soco.
Waa lagu maqlaa si fiican, si fiican waa lagu maqlaa. Ha, waan ujeedaa aad. Waan salaamayaa tiim weynaha. Waa team horey forexka iyo network marketingka meelo kale iyo maaragtay waa company kale oo network marketing ka shaqeeyay waxaan ku jiri jiray, laakiin team weynaha waxaan kusoo biiray, alxamdulilah, 2 maalin anigoo jooga keliya, 2 days ayaan saddex qof register gareeyey within 2 days. Marka on one platinum 150 ku noqday. Marka wax saaki waxaan usoo galay oo aan macalinka ka codsaday markii uu dhammaado classka in ardayda way kala koreeyaan, leaderska way kala sarreeyaan, in experience sharing session yar oo maaragtay aan ku wadaagayno wixii khibradaada, ilaan dadka network marketing ku jiro qof walba bulsho la macaamila, khibrad badan maaragtay uu kala kulmaa ama uu ka helaa bulshada uu la macaamilo. Mid baa rejections la kulma iyo diidmo, waxbuu ku xalliyaa. Mid baa maaragtay dad badan hela, siduu ku helay isagana inuu noo sheego tipskaas, experiencega inaan wadaagno ayaan runtii soo jeedinaya hadduu Alle idmo. Anigana maadaama network marketing horey company kale aan ugu soo jiray, haddana aan tiim weynaha Somforex ka mid ahay, waxaan jeclaystay maalin walba oo cashiradan oo kale ay baxayaan, ustaadka khayr Allaha siiye, in qof inaga mid ah laba ama saddex shay oo wixii khibraddiisa ka mid ah uu soo arkay uu nala wadaago, sidaan aan uga faa'iidaysano hadduu Alle idmo, insha Allah. Saaki waxaan rabaa marka, waqti dheer ma raba inaan qaato, saddex qodob oo aad u yaryar, very very simple idea oo dhammaantiinna aad wada ogtihiin, inaan hal mar idin xasuusiyo oo aniga experiencegaygii waxaan arkay ka mid ah. Ko, waxaan filayaa in lay maqlo, in lay maqlaan filaya. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, markii aan network marketingka dadka kaga sheekaynayno oo aan qofka ku dhiirigelinayno, waxaan dhahnaa haddii aad rabto in adeega productiga ama serviceka IML Academy uu kuu noqdo free, laba qof keen. Haddii aad rabto inaad platinum 150 noqoto, saddex qof keen, oo aad IBO noqoto, qof shaqa tegay ama nin ama gabar shaqa tagtay. Marka xoogaa waxaan arkay ereygaas aan isticmaalayno oo keenista ah, just my experience, waa my observation, observationkayga keliya, oo ereygaas keenista ah aan isticmaalayno ayaan waxaan arkay in dad badan aanay maaragtay yar jeclaysan. Waayo, yes, ereyga keenista waxaa laga yaabaa waddamo kale inay caadi ka yihiin, laakiin in Soomaalida waa dad qab weyn.
Waxaa laga yaaba, waxaan arkay qofka la keenayna wuxuu isku arkaa qof inferior oo la keenay. Qofka wax keenayna markaan wax u dirayno oo leeyahay qofka intaasoo qof baa lagaa rabaa, shaqo adag buu u arkayaa in qof la keeno. Kan la keenana inferiority uu dareemaya, wuxuu isleeyahay waa lagu keenay. Haddana waxaa jira erayo, laba erey ama hal ama laba erey kale oo aan ku bedelan karno oo haddana waddadii aan naga leexinaynin, bal iskaba dhaafay waddadii noo sii hagaajinaya. Tusaale ahaan, yacni qofka aan ku dhahno waxaa lagaaga baahan yahay inaad laba qof casunto ama aad caawiso, ood programkan ama akademiyadda ku casunto ama aad ku caawiso inay maaragt ka faa'iidaystaan. Marka Soomaalidu waa dad isla qabweyn, laakiin haddana iscaawiya, haddana iscaawiya. Runtii waxyaabaha aan caanka ku nahay waa inaan isla qabweynahay, haddana aan iscaawinin. Adduunka o dhanna waana laga sheegaa. Marka in maaragtay ereygaas keenista ah qofka uusan u arkin wax shaqo dhib badan uusan u arkin, kan la keenayna uu inferiority dareemin, oo aan isticmaalno laba qof ku casum programka oo ku caawi in noloshooda ay isbeddesho, si adiguna ay productiga uu kugu noqdo free. Halkaas maaragtay ereygaas casumaadda iyo caawinta waa erayo xushmad leh, maaragtay qofkan uu dareemayo proud, yacni qof baa casumay. Qof haddaad casunto, waan ku casumayaa. Qof la casumay waa qof maaragtay maxaa la yidhahdaa la xushmeeyey, kor loo qaaday. Actually saas taasaan jeclaan lahaa ereygaas maaragtay. Runtii waana arkay, waan practice gareeyey, keliya hadda ma ahane, horeyna waan u practice gareeyey, haddana waan arkay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka markuu cusub yahay waxaa maxaa la yidhahdaa uu ka fekeraa halkeed dadka keenaysaa, dadka aad casumaysa halkeed ka casumaysaa, dadka aad caawinaysa xaggee joogaan. Waxaan rabaa shan meel oo aan aniga dadka ka raadiyo oo aan raba hadda kadibna inta ii dhiman inaan ka raadiyo. Kow kow iyo laba ma joogo, haddaan bilow ahay. Dadka meel shan meeloon raba inaan ka raadiyo dadka inaan idinla wadaago, idinkuna waad ogtihiin, laakiin iyadoo habaysan, aniga way ii habaysan una ii qoran yihiin, inaan idinla wadaagaan rabaa. Kow, waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabayo, qof walbana aan jeclaan lahaa inuu ka bilaabo shaqayso fadhiga haddii aad qofka ahdo intaasaa ku filan. Okay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan jecelahay inuu qof walba ka bilaabo, anigana aan maarata ka bilaabi doono kana bilaabay. Dadka kuugu dhow, yaa kuugu dhow? Dadka qofka kuugu dhow waa kuma? Qofka kuugu dhow waa dadka familigaaga ah. Tiimweynaha Somforex waxaad arkaysaa inay ay maarata iyaga xataa naftirkooda qodobkaas ay ka bilaabeen. Waxaad arkaysaa Marwo iyo xaajigeeda oo ku jiro tiimweynaha Somforex oo darajooyin ka gaaray. Waxaad arkaysaa laba walaalo ah oo tiimweynaha Somforex ku jira oo darajooyin ka gaaray. Waxaad arkaysaa yani dad ehel isku ah oo ehel isugu dhow oo family ah oo tiimweynaha Somforex ku jira. Marka subaxii markaad soo kacdo ayaad gurigaaga ka dhex heli kartaa dad customers ah, dariskaaga, dadka qaraabadaada, dhammaan dadkaas oo dhan, ehelkaaga iyo riximka oo dhan, iyaga inaad ka bilowda, number one. Number two, dadka friendska ama saaxiibada noo ah. Saaxiibada qaarna daris bay naho, neighborhood friends aan nahay, qaarna waxaan nahay social media friends oo caalamka oo dhan kala jooga. Businesskan waxyaabahu ku fiican yahay waxa weeye waa international. Family and friends, aad iyo aad aad u mahadsan tahay qofka soo qoray family and friends. Friendska waa qaybta labaad, ama kuwa dariska physically aad is arkaysaan ha ahaadaan, ama kuwa social mediaha aan ku xiriirna ha ahaadaan. Meesha saddexaad waan soo koobayaa ee aan aniga dadka ka raadinayo waxa weeye bahwadaagta waxbarashada, dadka aan bahwadaagta waxbarashada ku ahayn. Kow, iskuulkii dad baan isla soo dhiganay, collegeskii dad baan isla soo dhiganay, jaamacadaha dad baan isla soo dhiganay. Dadkaasoo dhan waa bahwadaagta waxbarashada, waana meelaha in network marketing aan rabo dadka inaan ka casuumo. Meesha afraad aan rabo inaan dadka maaragtay ka raadiyo waxa weeye bahwadaagta shaqada dadka ila ah. Dadka bahwadaagta shaqada ila ah, dadka bahwadaagta shaqada kula ah, waxaa laga yaabaa hal magaalo inay joogaan, dhowr magaalo inay joogaan, dhowr waddan inay kala joogaan. Weli chance ma haysataa. Businesskan waa international. Qofka bahwadaagta shaqeed kula ah ee jooga Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, bahwadaag shaqaad tihiin, waad ka faa'iidaysan kartaa hadduu allidmo. Meesha shanaad ee aniga aan jeclahay inaan wax ka raadiyo waa qodobka ugu dambeeye. Meesha shanaad aan jeclahay inaan wax ka raadiyo waa maxaa la yidhaahdaa, dadka aan kula kulmo shirarka, xafladaha, bandhigyada iyo safarada. Aan ku celiya halkaas: dadka aan kula kulmo maxaa la yidhaahdaa, shirar, xafladaha, bandhigyada iyo safarada. Diyaarad haddaad raacdo, hal saaca ugu yaraan meelaha la saarnadaa diyaaradda, qofka kula fadhiyo waa chance. Qofka tareenka kula laba kursi, saddex kursi laga yaabaa inay isku xigaan ama afar kursi iska soo horjeeda u yahay. Saddexdaa kale ee kula fadhiso waa chance. Bandhigyada iska badaa, xafladaha, shirarka waa kayru caadi. Weliba dad waxaa ka soo qayb galaa inaad wax fahansiiso ay kuu fududahay. Marka shantaa meel ayaan anigu jecelahay inaan dadka ka raadiyo, customerska ka raadiyo, weliba anigoonan keenaynin laakiin casumaaya, caawinayana hadduu allidmo. Marka tiimka kalea noogu dari doona hadduu allidmo, haddii meel lixaad ama meel toddobaad ilaa dhowr meel wax laga raadin karaayo ay jiraan. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan ku soo gabagabeeyo, warka waa idinku dheereeyey, waxa weeye inaan runta sheegno markaan qofka businesska ka dhaadhicinayno, u sheegayno, oo aanan wax been u sheegin oon dhihin isbuuc iyo bil gudaheed baad cirka iyo dhulka kala qabanaysaa aanan dhihin. Waa maxay inaan runta aan u sheegayna markaan akademiyadan joogno? Maxay tahay runtu fara badan, laakiin runta akademiyadan markaan joogno iyo maaragtay skillkan network marketingka iyo IBO-ga, runta aan u sheegayna waxay tahay, iyo xataa forexka, in qofka marka hore uu wax barto kadibna uu shaqaysto. Waa learning first, second earning. Laakiin haddaan marka hore earning kaga sheekayno iyo wuxuu heli lahaa keliya, qofka wuxuu rabaa isbuuca koowaad inuu lacag sameeyo, which is not possible, which is not possible. Haddaad fiirisaan, waxaa la yidhaahdaa ereyga learn markii la dhaho, within learning ayaad earning ka dhex heli kartaa. Bal fiiri learning, ereyga learn, l l ka jar keliya, an ayaa maaragtay uu noqonayaa inta kale. Marka waxaad dareemaysaa learning is first and in within learning, earning dhexdeedana waxaad ka heli kartaa earning. Marka dadka inaan runta u sheegno, haddii aad runta u sheegi weyso, waxaa dhacaysa kow, qofka inuu isaga tago meeshi oo wixii aanan waxaanan jirin aan u sheegnay, wixii markuu meesha ka waayo isaga tago. Waxaa dhici karta inuu ku niijabo oo uu waqti badan iska joogon, horumar badan uusan gaarin. Waxaa dhici karta inuu adiga ku aamini waayo, dadkii kale oo ku aamini lahaa kugu diro, ilan qof maaragtay si qaldan wax ugu sheegay qofkii tahay oo networkgaaga xataa uu dhismi waayo. Marka runta in la sheegaa ayaan horumar ku gaaraynaa. Akademiyadan aan dhahno qofka markuu soo galo waxbarashada number one ah, earningka number two ah. Waan idinku dheeray, raalli ahaada. Intaasaan ku soo gabagabaynaya hadduu allidmo, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo qora please, maasha Allah soo qora oo u hambaliyeeya walaalkeen Cabdillaahi Aadan Mucallimu oo xaqiiqatan aqoon external ah inuu ka dhisan yahay aad dareemaysaan. Qodobada uu soo koobay waa mawduucyo xaqiiqatan wegag laga hadli karayo, ayuu daqiiqado yar inoogu soo koobay. Qodob laga tuurana ma jiro, midba midka kale uu ka fiican yahay. Waxaana aada ii soo jiitay qodobka ugu dambeeya ee ah runta businesskan in laga sheego. Qof walba businesskan waxa Ilaahay kugu og yahay in aad ka sheegtid waa qodobka igu soo jiitay qodobada uu isticmaalay ee uu noo soo ururiyey walaalkeen. Liidarada kale saaran baa kelmad kelmad siinaya insha Allah, si iyaguna bal dareenkooda iyo tababarka xiisada saaka ay uga falceliyaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Cadnaan Maxamed Shukri oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cadnaan Garaar ayaa loo yaqaana. Cadnaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macalimiinta, ardayda halkan ku jirta, dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale ugaaskii hadda ka baxay ee Gaalkacyo joogay oo runtii aan noodgaraystay wuxuu noo sheegay aan noodgaraystay.
Aan ku soxo, aan ku soxo. Beledweyne joogaa, Beledweyne.
Marka hal mar hambaliana loo soo dhahaa ugaaskaasi, maasha Allah, waa noodgaraystay.
Cadnaan Cadnaan, aan ku soxo. Odaygu waa Beledweyne, odaygu reer Mudug maaha, odaygu waa reer Beledweyne, Hiiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Beledweyne, Beledweyne, maasha Allah, waa meeshii webiga, buundada dabaasha caan ku yihiin.
Ay webiga iyo dhulkii quruxda badnaa iyo bari iyo galbeed bay kala lahaayeen, si wacan baad u garanaysaa.
Quruxda badnaayo oo aad iyo aad, aad iyo aad, saddex afarta dhinac hal wado basa u furan, afarta dhinacba waxaa ka mara webiga oo si qurux badan weli, maasha Allah. Ugaaska si fiican buu nagu faa'iideeyey, maasha Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ardayda dhammaan waxaan filayaa inay ka wada faa'iideysteen dhammaantood. Injineerka laftirkiisa uu aad iyo aad, maasha Allah, heegan noogu yahay inuu markasta noo faa'iideeyo. Halkan waxaan rabaa inaan ka shaaciyo, ustaad, inaad soo dhigtay habeen dambe in la qabsaday presentationka caawo, kii habeen dambe in la qabsaday. Marka insha Allah caawo in aniga lagu xariiro hadda, insha Allah.
Ha, war dhammaada wey. Ifraax waa ku jirtaa caawa insha Allah. Cadnaan Garaar, prestationka caweyska Somforex caawa.
Cadnaan Garaar, Muqdisho.
Cadnaan Garaar, Muqdisho ku qor insha Allah.
Aad iyo aad.
War dhammaada wey, sax, thank you.
Aad aad dhammaan aad baad u mahadsantihiin soo qaybgalkiina. Dhammaan ardayda aad bay u mahadsan yihiin. Faysal Kismaayo, Faysal Kismaayo, si gaar ah iila soo xiriir fadlan.
Faysal Kismaayo hadduu joogo, Bana Hadi, aad iyo aad saan qofkaas Bana Hadi la dhahayo Kismaayo jooga, caawin buu dalbanayay, ay la soo xiriir fadlan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan ardaydana xasuusiyo iyo liidarada ku jira, habeen kasta 9-ka fiidnimo waxaa jira barnaamij aan u bixinay Caweyska Somforex. Liidaro fara badanna ay soo galaan barnaamijkana lagu sharaxo. Marka qof kastoo liidar rabaa oo chanceskaas rabaay, habeenkii ha soo gala 9-ka fiidnimo. Saaxiibadiina barnaamijka ha ku macsuunto intuu doono, intuu doono ha ku macsuunto. Haddii lay fahmay waa waran laysoo qoro. Maasha Allah, waa la fahmay. Waayahay, Ifraax Awil baa siinaya insha Allah liidaradaas oo ah liidarada ugu activesan dhinaca hablaha ee tiimweynaha Somforex baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Bal kelmadeeda iyo waxa ay isticmaasho, dad badan baa soo weydiiyo, waxay dhahdaan tiimka Ifraax igu dar. Marka bal sirta isticmaasho iyana bal hanila wadaagto insha Allah, Ifraax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Horta aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Walaalkay Cabdullaahi Aadan runtii waan u hambalaynaya marka u horeysa, isagoo muddo yar nala joogay oo haddana darajadiisa gaaray. Runtii nin aqoon-yahan ah, sida wanaagsan uu maanta noogu sharaxay, maasha Allah. Tips badan baan ka helnay, insha Allah waana qaadan doonaa. Wallaahi ana wax kale ma sameeyo, keliya waxaan sameeyaa qofka walaalka marka igu soo biiraya u horeysa aan u bandhigayo barnaamijka, si waxaan ugu bandhigaa toos ah. Marka dambena runtii waxaan usii wadaa caawimaadii oo qofka walaalka marka u horeysa wixii aan u sheegay ayaan marka labaadna uu igu soo biiro ayaan ku wadaa. Waxaad arkaysaa qofku oranaya markii u horeysa barnaamijka igu soo darayay, qofka igu soo darayay si wanaagsan buu igu soo dhaweynayay, markii dambena waxa weye teleefonkii iga qaban waayo. Marka arrintaas horta ha laga feejignaado insha Allah. Qofka walaalka wixii aad u sheegtay markii aad kusoo daraysa barnaamijka iyo wanaaggii, waa inaad wanaaggaa ku wada insha Allah. Aad baan idin salaamaya runtii, kuma sii dheeraan kara, xoogaa maqlaysa waxa ay haystaan. Subax wanaagsan baan idin leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, Ifraax. Kelmadda ugu muhiimsan iyana ay kuu sheegto waa maxay? War markii aad marketingka samaynaysay, qofka wanaag baad kula kulmaysay, waad soo dhaweynaysay oo waxaad leed soo gal barnaamijka. Barnaamijka markuu soo galo, dee taleefonka ha ka xidhan oo taleefonka ha ka qaban waayne, taleefonka qaba ayay leedahay. Waana point aad iyo aad u muhiimsan. Haddaad fahanteen, maasha Allah, usoo qor Ifraax. Maasha Allah, usoo qor Ifraax. Waxaan siinayaa walaalkin Xasan oo saacaddan soo jeeda oo jooga Maraykanka. Xasan oo weliba haddeer inagu soo biray, waxaan leeyahay caawa bay inagu soo biray insha Allah. Xasan, maxaa kuu baxay Somforex? Kusoo dhow, codka iska fur, meesha microphone ku dhufo, Xasanow. Xasan, haddaad maqlaysa microphone. Ooye, Cabdibaari ayaan siin doonaa insha Allah oo isna gacanta u taagan tahay. Dabeedna macallimiinta panelka saaran baan midin siin doonaa, waa soo gabagabaysana insha Allah. Ardaygii su-aal qabaa isagoo gacanta soo taagan karaa. Cabdi, soo dhow.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta ku jirta Zoomka ku jirta, ardayda kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan hadalka bilaabin waxaan iska hubinayaa in lay maqlayo in kaleeto.
Si fiican baa lagu qalaa, si fiican.
Intaas kadib, ustaad, waxaan u maleynayaa anuu de arday baahay oo meesha inaan wax ka barta usoo galay, inaan dadka wax u faa'iideeyo mataqaana umaanan soo gelin haddeerta, weli arday baahay. Markaan ku dhegeysanayay waxaa jirta laba su-aalood aan dee maskaxdayda kusoo dhacday oo waa sharaxday, laakiinse markii si fiican kumaanan maqlaynin oo codka iga gogo'ayay. Marka meel baa ku qortay, waxaana gacanta usu dagto waxa weeyaan labadaas su'aal inaan ku weydiiyo si aad iga jawaabtid.
Haye walaal, labada su-aalood weydii. Xasan wuxuu leeyahay waan jiifaa, dad baa iga hurda. Haye Xasan, waa mahadsan tahay, mar kale aan sheekaysan doona insha Allah. Haye Cabdi walaal, su-aalaha weydii.
Ustaad, su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa sharxaysa wax loo yaqaano marketing sida loo sameeyo, ma garatay? Oo waxaa noo sheegtay inay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, darajooyin la gaargaara ay leeyihiin, darajo kastaana yacni ay mataqaanaa dad number xadidan kaa rabto, sidoo kaleeto lacag xadidana lagu siinayo, ma garatay? Marka waxaan faham weye waxa weeyaan dee lacagta xadidan lagu siinayo qaabka adiga kugu soo dhacayso iyo qaabka u heli kartid ee mataqaana ula bixi kartid. Labadaas su'aal.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaal. Waxaa laga soo kaaga jawaabo lacagta IML markaad darajada platinum 150 gaadhid, 150 bisha qaadanaysaa. Waxaan sheegnay weekgii inay lacagta bixiyaan weekly, maalinka Jimcaha ay bixiyaan 37.5. Laba qaab baan annaga Somforex ahaan isticmaalnaa baan ku yiri. Qaabka saddexaadna wuu jiraa, laakiin annaga labaan isticmaalnaa. Waa in qofku uu doorto wax leeyahay wallet oo lacagtu ay kugu dhacdo IML kaaga dhexdiisa, account leeyahay wallet leeyahay ay kugu dhacdo, oo Somforex team baa kaa caawinaya si walletka lacagta looga saaro, iyo in aad samaysatid Skrill wax. Sorry, wuu iga yargo'ay hadda, may maqashaa walaal?
Okay, ha, hadda ku maqlaya, ustaad.
Okay, marka laba qaab baan lacagta ku qaadanaa. Qaab waa wallet wax leedo credit wallet, accountkaaga IML gudihiisa ayay kugu dhacaysaa lacagtu. Taana Somforex baa kaa caawinaysa lacagta looga saaro oo lambarkaaga caadiga waddanka jirta lagu soo dirayaa. Habka kalena waa hab aan isku filanta, waa Skrill inaad samaysatid, lacagtuna ay kugu soo dhacdo Skrillkaaga, dabadna kaarkaaga, Visa kaarkaaga ama Master kaarkaaga leedahay aa Skrill kugu xidhan yahay, kaarkaaga lacagtu kugu dhacaysaa. Markaa waad fahamtay soma? Si fiican may fahamtay?
Ustaad, codka waa iga gogo'aya. Skrillka waa ali credit walletka waa ku fahmay aan.
Skrillku walaal waxa weeyaan waa website la Skrill la yiraahdo, casharaan ba ka sameeyey oo qofku account ka furanayo, ma garatay?
Sax.
Kadibna accountka IML iyo Skrillkaaga isku xidhanaysaa, lacagta waxay kugu soo dhacaysaa Skrillka. Skrillkaaguna wuxuu kugu xidhan yahay Visa cardkaaga. Visa card soo ma lihid ama Master card?
Aad iyo aad.
Marka Visa cardkaaga kugu xidhan lacagta, marka Visa cardkaaga kugu soo dhacaysaa, dee Visa cardkaagana bangigaad ka furatay baad lacag kala baxdaa, soo ma? Waa marka waa easy.
Aad iyo aad.
Saas wey walaal.
Okay, marka Skrillku waa isaga waa website weeyaan.
Waa website weyn Skrillka.
Okay.
Lacag laga furtaa. Aad baa mahadsan tahay, Cabdibaaqi. Waa yahay, Charles, waxaan siinaya macallimiin badan baa panelka saaran.
Okay ustaad, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waxaan siinayaa kelmadda u dambeysa Faysal Cali Cabdillahi si inoogu xiro, insha Allah. Sharmaaka isna ku jira, Sharmaaka inoo xiri doona. Faysal baan ka horreysiinaya. Faysal, aye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda halkan ku jirta iyo macallimiinta Somforex iyo liidarada panelka saaran, dhammaan waan salaamayaa. Xiisadda kulleynahan waa la socday iyo liidaradii wada hadlaya, dhammaantood waa wada bogaadinaya sida wanaagsan ee quruxda badan ay u hadleen. Waxa meesha hadda isu keenay ama laga hadlayaa waa marketingkii ama qofku suu nafta ugu dhisan lahaa, darajooyinkan halkan ka muuqdana uu gaari lahaa B150-ga, 600-ka ilaa iyo chairman 500-ka oo ugu dambeysa oo 30,000 oo qof ah. Qof walbana hadduu go'aankaa qaato oo dadaalkeeda la yimaado.